Maxadaa inkaa mudan marka xiga duqaytida salaadinta duhurkiyo dhirta shaalka loo suray. Maxadaa inkaa mudan marka xiga duqaytida salaadinta duhurkiyo dhirta shaalka loo suray. Dunta boqorku waa sharaf duduba waduuniyada dadkenayu gaarto gala lama wadaagno waa dhaxal dabeeciya. Dunta boqorku waa sharaf duduba waduuniyada dadkenayu gaarto gala lama wadaagno waa dhaxal dabeeciya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ee telefishinka qaranka Somaliland nagala socda, barnaamijkan waxaan ku qaadan doonaa fadhigii golaha dastuuriga ah ee golaha wakiiladu uu ku gudanayay waajibaadka dastuuriga ah ee qaranka. Fadhigan mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu ay fadhiyeen 50 xildhibaan ayaa loo ballansanaa ansixinta qaar ka mid ah wasiirada uu madaxweynaha Somaliland xilka wasaaradaha qaranka qaar ka mid ah uu u magacaabay, waxaana uu ansixiyey hormo ka mid ah hormooyinka golaha wasiirada ee cusub oo ka koobnaa 5 wasiir, 3 wasiir ku-xigeen iyo welibana wasiir dowle. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa markii uu golaha furay waxa uu akhriyey war-saxaafadeed uu u akhriyey warbaahintii golaha ku sugnayd oo uu kaga warramay fadhiyo albaabadu u xidhnaayeen oo golahu yeeshay muddo 3 cisho ah oo dood adag ka yeeshay shaqada golaha wakiilada iyo waajibaadka golahaasi hor saaran ee dastuuriga ah ee looga baahan yahay iyo dardargelinta howlaha shaqo ee guddi-hoosaadka golaha wakiilada. Kadib khudbadda dheer ee guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu golaha ka hor akhriyey, waxa uu golaha ku wargeliyey in cod qacantaaga ay u qaadaan ansixinta golaha wasiirada ee madasha fadhiyey. Xogayaha guud ee golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa xildhibaanada u akhriyey qoraalka warbixinta aqooneed ee wasiirada golaha hor fadhiyey oo ay ku lifaaqan yihiin warqadahooda caafimaadka iyo dembila'aanta oo ay ku dhegsan tahay warqadda digreetada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ku soo magacaabay wasiiradan oo ay ku igmanayaan shaqada wasaaradda uu u dhiibay. Kadib wasiirada ayaa la siiyey min daqiiqado kooban si ay warbixin uga soo jeediyaan fadhiga golaha oo ay kaga warramayaan qorshahooda waxqabad iyo welibana halka ay shaqada wasaaradaha loo xilsaaray ay ka bilaabi doonaan. Waxaa la galay codka qacanutaagga wasiirada oo cod aqlabiyada wasiirada badankooda lagu ansixiyey, iyadoo inta badan labanlaab ay ogolaatay xildhibaanadii meesha fadhiyey in wasiirada shaqada loo igmaday ee madaxweynuhu u doortay loo igmado si qarankan ay wax ugu qabtaan. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa fadhigii golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa ee qabsoomee wasiirada lagu ansixiyey, doodihii iyo fikradihii iyo welibana qodobadii la isdhaafsaday. Idilahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Golahu isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah wuxuu u ballansan yahay inuu ansixiyo mas'uuliyiin qaran. Hase yeeshee intaanay mas'uuliyiintu inoo soo gelin, waxaan jecelahay inaan war saxaafadeed kooban siiyo saxaafadda oo ku saabsan fadhiyadii xidhnaa ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland yeeshay. Mudanayaal, dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa la socoteen, waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha sharci dejinta koowaad, ahna golihii ugu horreeyey shacbigu soo doortay, uu yeeshay 3 fadhi oo xidhan maalmihii Axadda, Isniinta iyo Salaasada ee ku taariikhaysnaa 25, 26 iyo 27-ka bisha sideedaad 2013.
Fadhiga xeer mudanayaashu waxay yeesheen doodo dhaadheer, waxaanay ka hadleen arrimaha golaha iyo xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladda guud, waxaa mudanayaashu dood ka yeesheen xaaladda guud ee amni iyo nabadgelyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay baaq nabadeed u jeediyeen beelaha walaalaha shaqaaqada ku dhex martay degmada Oog, waxayna tacsi u direen dadkii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmana waxay Eebbe uga baryeen inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaa kale oo ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada, wada noolaanshaha, wadajirka, geesna uga soo wada jeestaan cadowga Somaliland. Arrimaha dhallinyarada, shaqola'aanta iyo tahriibta. Waxaa golahu ugu baaqay dhallinyarada Somaliland inay dalkooda hooyo aaminaan. Sidoo kale waxaa golahu ugu baaqay xukuumadda, shirkadaha waaweyn, ganacsatada inay sameeyaan masaariic shaqo loogu abuurayo dhallinyarada Somaliland. Waxaa goluhu u soo jeediyey xukuumadda iyo shacbiga in si adag loola dagaalamo shabakadaha dembiilayaasha ah ee ku foogan tahriibinta dhallinyarada. Waxaa goluhu isla qaatay inay qayb muhiima ka noqdaan wacyigelinta dhallinyarada ee tahriibta, maadaama sidaan ka warqabno khasaaro badan oo naf iyo maalba ahi ka dhasho dooxyada xilli roobaad kasta, gaar ahaan dooxyada kuwa u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Waxaa goluhu ugu baaqay deeqbixiyayaasha iyo xukuumadda in la qorsheeyo dhismayaal biriiji. Waxaa goluhu xukuumadda u soo jeediyey, iyadoo ku dhaqmaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inay golaha u soo gudbiso dhammaan heshiisyadii ay gashay. Isagoo fulinaya waajibkiisa dastuuriga, waxaa goluhu soo jeediyey in la xoojiyo dabagalka xukuumadda mashaariicda maciishadda iyo sicir bararka, iyadoo heerka shaqola'aanta shacbiga Somaliland aada u sarreeyo, sannadihii u dambeeyeyna maciishaddu kor usii kacaysay, sicir barar joogtaahina uu jiray. Waxaa goluhu baaq u jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaado tallaabooyin lagu xakamaynayo sicir bararka iyo ascaarta ama qiimaha badeecadaha. Sidoo kalena waxay ganacsatada u soo jeediyeen inay naxariis u muujiyaan shacbiga Somaliland ee danyarta. Waxaa kaloo mudanayaashu doodada ka yeesheen wanaajinta iyo tayaynta maamulka golaha. Waxay isla soo qaadeen mudanayaashu sidii loo xoojin lahaa xilgudashada mudanayaasha iyo ilaalinta saacadaha shaqada. Waxaa goluhu isla qaatay dardargelinta shaqada guddi hoosaadyada golaha. Waxaa goluhu isla qaatay dhammaystirka dhammaan shuruucyada qabyada ah ee golaha taalla. Mudanayaasha goluhu waxay u soo jeediyeen ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda inay dhowrsanaanta iyo maamuuska dastuurku siiyey mudanayaasha la ixtiraamo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa xogayntu inay u qaybiso saxaafadda, wasiirada hala soo geliyo. Mudane Ibraahim Axmed Haybe, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, Mudane Cali Obsiye Diiriye, Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Caalim, Mudane Axmed Cabdi Kijaandhe, Mudane Maxamed Cumar Jiir, Mudane Baar Siciid Faarax, Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, Mudane Maxamuud Xuseen Xaaji Ciise. Waxaan gudageli doonaa ansixinta siifiyada iyo shuruudihii inuu buuxiyey looga baahnaa wasiirku.
Maxamed Biixi Yunis laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisa oo aad u badan wasiirka haddaynu dul marno, bishii koowaad 2008-dii ilaa 31-kii bishii sideedaad 2009-kii wuxuu ahaa Director of Mission Support, African United Nation. 01 bishii 12aad 206-kii wuxuu ahaa Officer Mission Support AM, Director of Administration buu ahaa.
Wuxuu ahaa head of Darfur Planning Team, United Nations, New York, 0103206kii ilaa bishii koowaad 11-keed 06kii. Chief Administrative Office buu ka ahaa Israel, United UNTSO 0102202 ilaa 0102206. Chief Administrative Officer buu ka ahaa West Bank and Gaza 0101201kii ilaa 0110202kii. Management Consultants buu ka ahaa company USA 0101 1996 ilaa 2000. Director HR Department buu ka ahaa African Development Bank. Deputy Director wuxuu ka ahaa 01 01 1993. Shaqooyinkiisu aad bay u soo badan yihiin. Markaynu CV-giisa eegno, wuxuu ka baxay Canadian Institute for Conflict Resolution, Ottawa, 03 1999. Harvard University, Cambridge buu ka baxay 06 1989, Master of Art, Public Administration. Miami University, Oxford ayuu ka qaatay Bachelor of Arts in Political Science. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambiila'aanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha dibadduna waxay soo gudbisay inuu xilkaa hanan karo, golahana waxay ka codsanayaan in la ansixiyo. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraddu u leeyihiin dalka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda warfaafinta, markuu ku qancay kartidiisa iyo aqoontiisa, markuu wuxuu go'aansaday in mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda warfaafinta. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-ga wasiirka: wuxuu dhashay 1960gii. Magaca hooyadii waxa la yidhaha Nimco Axmed Ismaaciil. Waxbarashada hoose iyo dhexe Quracdheer buu ku soo dhammaystay 73gii. Axmed Gurina wuxuu ka baxay 1977. Dugsiga sare Faarax Cumar wuxuu ka baxay 1981, 82na wuxuu ahaa shaqo qaran. Macallin dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo Gacan Libaax 1983 1987na wuxuu ka baxay kulliyadda dhaqaalaha. 1988 asaase Radio SNM. 1991 agaasimaha guud ee maamulka mas-uuliyadda idaacadda Jabhaddu. 1997na maayar ku-xigeen caasimadda Hargeysa. 1999na wasiir ku-xigeenka warfaafinta. 2000 wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda. 2008 ilaa 2010 wuxuu ahaa guddoomiyaha dalladda saxaafadda. 207 210na waxaa guddoomiyaha wargeyska Saxansaxo iyo tiftiraha guud. 2010kii ilaa 2012 afhayeenka madaxtooyada. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshaduna waxay soo gudbiyeen inuu xilkaa hanan karo, golahana waxay ka codsanayaan in xilkaa loo ansixiyo. Mudane Aadan Axmed Warsame, markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu leeyihiin dalka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmibaadhista iyo teknolojiyadda, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, in mudane Aadan Axmed Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka xidhiirka golayaasha. Allah mahadle. Axmed Maxamed Silaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisa wasiirka wuxuu dhashay 1956kii. Waxbarashadiisa 1974 ilaa 75 wuxuu ka baxay First July School in Hargeysa. 1976 ilaa 79 na bachelor degree jaamacaddii Lafoole ka qaatay. Majorkiisu wuxuu ahaa maths, minorkiisuna physics buu ahaa. 2011 2012na master degree wuxuu ka qaatay Cardiff University, waddanka cariga Ingiriiska. Shaqooyinkiisa ugu waxaa ka mid ah 1979 inuu ahaa macallin ka dhiga iskuulka Camuud. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembila'aanta iyo tiisa caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshaduna waxay golaha ka codsanayaan in xilka loo ansixiyo wasiirka. Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta. Digreetadiisii: qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu dalka u leeyihiin, markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo aqoontiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in mudane Maxamed Jaamac Abgaal laga bilaabo maanta taariikhda inuu ahaado wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Allah mahadle. Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisa: Educationkiisa 1984 1985 wuxuu ka baxay maxadkii la odhan jiray SIDAM oo uu ka qaatay diploma BA in accountant. 1981 92na wuxuu ka baxay Somali Commercial Bank, Muqdisho, Soomaaliya, oo ka qaatay diploma. 1977 ilaa 1988 wuxuu ka baxay dugsigii sare la odhan jiray Sheekh Cali Jawhar, Boorama. Shaqooyinkiisa 203 209 wuxuu ahaa Kulmiye Party Somaliland ayuu ka ahaa golaha, wuxuu ku jiray member of Central Committee. 1988 ilaa 203gina wuxuu ahaa ururkii Asad Political Association ayuu ka ahaa member. 1993 97na wuxuu ahaa NGO la yidhaahdo Sacaadadiin Rural Rehabilitation Association ayuu ka ahaa public relation officer. 1988 ilaa 19kii wuxuu Commercial Bank Soomaaliya ayuu ugu shaqaynayay, wuxuuna ahaa head branch. 1986 ilaa 1988 Commercial Bank Soomaaliya, Muqdisho uu ka shaqaynayay, foreign accountska ayuu joogay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhuna waxay soo jeediyeen in goluhu ansixiyo booska. Waxaa ku xiga mudane Axmed Cabdi Kaahin. Qodobka 90aad farqadiisa labaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay in baahi loo qabo bixinta jagada wasiirka wasaaradda dibadejinta, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in mudane Axmed Cabdi Kaahin laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda dibadejinta. Allah mahadle, Axmed Maxamed Siilaanyo. CV-giisa wasiirka waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Kaahin. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Mako Sareed Saciid Nuur. Wuxuu ku dhashay Hargeysa, 1959kii ayuu dhashay. Educationkiisa 66 ilaa 74 dugsiga hoose dhexe ee Saylac, 74 78 dugsiga sare waa Saylac. 1976 1991 wuxuu ku biiray ciidanka booliiska. 1978 ilaa 79na dambi baare u galay dugsiga sare ee booliiska. 1976 ilaa 97 wuxuu galay dagaalkii Itoobiya Soomaaliya, waxaana uu ku qaatay bilad iyo darajada ugu sarraysa. 1980 ilaa 1985 wuxuu ahaa dambi baadhe. 1974 ilaa 1991na wuxuu ahaa xeraalyaha Berbera. 1991 wuxuu ka qayb galay shirkii Boorame ee Somaliland dowladdii Cabdiraxmaan, wuxuuna noqday xildhibaan muddo hal sana ah. 1993 ilaa 205na wuxuu ahaa xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan. Markii ururada la furayna wuxuu ku biiray ururkii Xaqsoor, wuxuuna ka noqday guddoomiye ku-xigeen. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisa caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshadu waxay soo gudbiyeen inuu xilkaa hanan karo, golahana waxay ka codsanayaan in xilkaa loo ansixiyo. Mudane Maxamed Muuse Abees. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu dalka u leeyihiin, markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo aqoontiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in mudane Maxamed Muuse Abees laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiira dowlaha wasaaradda madaxtooyada. Allah mahadle, Axmed Maxamed Silaanyo. Education backgroundkiisa: wuxuu dhashay 1960gii, Hargeysa ku dhashay. Salaxley Elementary Boarding 1969-73, Axmed Gurey Intermediate 1977 ilaa 1975, Faarax Omar 1977 ilaa 1980. 1980 ilaa 1985 wuxuu ka soo shaqaystay Sacuudi Arabia. 1986 ilaa 91na wuxuu ku biiray xubnihii firfircoonaa ee ururkii dib-u-xoreynta SNM. 1991 wuxuu noqday guddoomiyihii horreeyey ee degmada Saylac ilaa waqtigii Somaliland goonisutaagga ku dhawaaqday. 1994 na wuxuu xubin ka ahaa golaha wakiilada oo ka soo qayb qaatay howlo kala duwan. 205 kii wuxuu ku biiray guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. 2011 ilaa 2002 wuxuu la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka iyo asxaabta qaranka. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga joogtadu waxay soo gudbisay inuu hanan karo xilkaa, waxayna ka codsanayaan golaha in loo ansixiyo. Waxaa ku xiga Bashiir Cabdi Xariir. Mudane Bashiir markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaradu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay baahida loo qabo bixinta jagada wasiir ku-xigeenka ganacsiga, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in mudane Bashiir Cabdi Xariir laga bilaabo taariikhda maanta uu hado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Allah mahadle, Axmed Maxamed Silaanyo. Bashiir wuxuu dhashay 1965kii, wuxuu ku dhashay Hargeysa. Education backgroundkiisa: dugsigii loo jeeday Riis Primary School ayuu 1972 ilaa 1976 ka baxay. Axmed Gurey Intermediate 76 ilaa 70.
Wuxuu ka baxay secondary la yidhaahdo Gacan Libaax 1980 ilaa 1984. Sida Institute Muqdisho ayuu 1985 ilaa 1960 diploma ka qaatay. New Generation Universityna wuxuu ka qaatay Global Study and International Relationship. Shaqooyinkiisa aad bay u badan yihiin wasiirka. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhuna waxay soo gudbisay inuu xilkaa hanan karo, golahana waxay ka codsanayaan in loo ansixiyo xilkaa loo magacaabay. Xasan Daahir Dhibiil markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, hufnaan shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in mudane Xasan Daahir Dhimbiil laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta. Allah mahadleh. Axmed Maxamed Siilaanyo. Wasiir ku-xigeenka wuxuu dhashay 1964. Luqaduhu ku hadlo waa Soomaali, English, Arabic. Educationkiisa 1989 ilaa 1992 BA Major Political Science ayuu ka qaatay jaamacadda Karachi, Bakistan. 1988 ilaa 1988na pre-university ayuu wuxuu ka qaatay islama Bakistan buu ka qaatay iyadana. 1981 95na secondary school Sheekh Cali Jawhar buu ka baxay. Intermediatekiisiina wuxuu ka baxay Xaawataaka Boorame 1971 1981. 1973na wuxuu ka baxay Qulujeed dugsigii hoose. Shaqooyinkiisuna aad bay u badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha dibadduna waxay soo gudbiyeen inuu xilkaa hanan karo, golahana waxay ka codsanayaan in loo ansixiyo xilkaa loo magacaabay. Waa Cabdi Daahir Camuud Cabdidheere. Magacaabid qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu u leeyihiin dalka, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, hufnaan shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynuhu in mudane Cabdi Daahir Camuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tacliintiisa 1996 ilaa 1979 1978 dugsiga hoose dhexe Hargeysa iyo Muqdisho ayuu kaga baxay. 1971 ilaa 1981na kuliyadda culuumta militariga ee Masar. 204 na kuliyadda Bristol UK, isu diyaarinta sharci yaqaan. Intaa kadib waxaanu ka qalin jebiyey tababaro ku saabsan jaamacadaha. Shaqooyinkiisa 1981 ilaa 90 sarkaal ciidamada difaaca cirka ayuu ahaa. 81 1981 1989 ilaa 91 na wuxuu ahaa mujaahid SNM ah. 1991 93 na wuxuu ahaa sarkaal amniga sugidda Hargeysa ah. 1993 203 na xubin golaha wakiilada buu ka mid ahaa. 203 abaabulo xisbiga Kulmiye ayuu ka ahaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay soo gudbiyeen inuu xilkaa hanan karo shaqadaana, golahan waxay ka codsanay in loo ansixiyo. Wabilahi towfiiq.
Si uu ugu sheego shacbiga Somaliland xilkaa loo dhiibay siduu ugu adeegi doono, waxaan ugu horaysiinayaa mudane Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Gebi ahaantii waan idin salaamay, guddoomiyaha koowaad iyo kalabaad, marti sharafsan golaha baarlamaanka ee mudanayaasha meesha jooga maanta, beeda saxaafadda, sekretariatkan shaqada soo dhammaysay, gebi ahaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan maalintii igu horreysay actually baarlamaankan soo galo quruxda badan oo aan idin hor imaado inaan idinkala hadlo mas-uuliyadda la isaaray ee ummaddu isaartay ee idinku isaarteen iyo hawshaas sidaan u qabanayo. Guddoomiye, hawshan la ii xil saaray oo ah wasaaradda khaarijiga waxaan u arkaa inay hawl culus tahay, dadaal culus u baahan, hawl ku yar iyo kuweynba ummadda saaran inay tahay, hawl aan u baahanahay in gacanta layla qabto oo gebi ahaantiin aanu iska tiirsanno. Ballan aan ka qaadayaa inaan ahaado wasiir la shaqeeya golaha, wasiir la shaqeeya komitiga qaabilsan arrimaha dibadda, iyo wasiir aad iyo aad u tixgeliya iibiyana qadiyadda Somaliland Oo u fuula geed sare iyo geed dheer sidii qadiyadda Somaliland loo iibin lahaa. Guddoomiye, waxaan qabaa inay Somaliland heer sare gaadhay oo maanta dee qof kastaaba arki karo golo lagu soo doortay sharci iyo rule of law iyo dee dimuqrasiyo socota iyo elections dhacay, oo ay maanta u baahan tahay qadiyadda Somaliland inaynu walaaladeennan Soomaaliya ee Muqdisho si qurux badan Soomaaliya aynu howlaheedna u kala dhammaysanno. Waxaan aaminsanahay inay mas-uuliyadda ugu weynee ummadda saaran een hawsheeda ka qaybgelaya ay tahay horta nabadgelyada. Nabadgelyadu waa rukunkii ugu horreeyey ee qarannimadeenna. Haddaan nabadgelya jirinna waxaynoo soconayaa ma jirto. Markaa inaynu awalan nabadgelyadeena oo ah arrinka ugu weynaynu iibinayno, inay nabadnahay, inuu waddanku stable yahay, inaynu taa ilaashano. Waxaa kale oo, guddoomiye, aan isku taxashun doonaa, aadna uga shaqayn doonaa sidii dhaqaale iyo horumar, development, aan ugala shaqeeyo idinka iyo wasaaradaha qaabilsan oo dhaqaalaheenna kobcinkiisa iyo shaqo abuuristeeda iyo hawsheedaan galo. Muhiimiyadda ugu weynee ii muuqata sidaan u arko aniga shakhsiyan inay tahay in aan wakhtigii uu adag yahay, wakhti badanna aynu soo taagnayn oo dhowr iyo 20 sano ah, wakhti badanna inagaga lumay sidaynu u iibinayna qadiyaddeena. Marka aan aad iyo aad isugu taxajiyo bal farsamadii hore ee aynu ku dadaalaynay, inakoo iska taashanayno, bal farsamooyinkaas sidaynu u bedeli lahayn, wax looga qaban lahaa, wasaaradayda aan u qurxin lahayn wasaarad muuqata oo jirta oo khubaradeedii leh oo shaqaalaheedii leh, xafiisyada dibadda iyo mishinadayna masalaana ay noqdaan mishino taayo leh oo hawshooda iyo mas-uuliyaddooda ka qayb galaan, shacbigeena ama diaspora aynu ku tilmaamay dibadda joogaana siday hawshaa ugala qaybgeli lahaayeen ictiraaf raadisteenna, gooni isutaagisteenna, xorriyaddeennu aynu la soo noqonno oo aynu cagaha isku taagno, iyo sidii aan u dhaqaasin lahaa shirarkan iminka socda, inta badan sida igu muuqato wakhti dheer qaadanaya ee aanu Turkiga ka socda, iyo sidii aynu u habayn lahayn, aynu bal farsamada uga wareegi lahayn in wadahadallada Turkiga sidii loo ballaarin lahaa ee qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay kor ugu soo bixi lahayd ee caalamku arki lahaa, ama ha noqoto hay-adaha caalamka ee IGAD ka mid tahay ama African Union ama UN-ka ama League and the rest, si aynu dibadda ugu soo muujin lahayn oo waddanno kalena uga soo qaybgeli lahayn. Waayo, sida aniga shakhsiyan igu muuqataa, imika Turkigu waa ku faraxsannaho, platform fiican buu ina siiyey oo laba waddanoo siman oo isag taagan oo calamadooda isag yaalaan oo madaxweynayaashooda hadlayaan ayuu ina siiyey. Hase yeeshee aniga waxay igu muuqataa, anigoo tix raacaya khibraddii aanu lahaa dee caalamka aan ka shaqeeyay internationalka, in loo baahan yahay in wixii aanu kor uga yaro qaadna halkay marayso oo caalamku ina ogaado inay laba waddan oo walaala ah oo isku biiray maantana raba inay walaaltinimo ku kala noolaadaan, laakiin howlahooda kala kaxaystaan, sidii aanu kor ugu soo qaadi lahayn ee shaqadaasi ahaan lahayd shaqo aan qarsoodi ahayn oo meel yar loo iskula hadlo, laakiin dabadda u soo baxdo, caalamka iyo adduunku arko sidii degdeg aynu walaaladeen oo waxyaabo badan inaga wada dhexeeyaan oonu xidhiir fiican lahayn, dhaqan iyo diin iyo hawl kaleba inaga dhexeeyaan, laakiin laba wadan oo jaara oo wada nool oo waxistara oo kala mid ahoo laba wadanoo dee jira oo labaduba jooga noqdaan, iyo sidaynu caalamka iyo adduunka qadiyadeennan iyo waxaanaynu qabannay u iibin lahayn, oo aan u baahanahay of course inaanay shaqa qof keligii qaban kara ahayn ee shaqa inoo wada taalla ay tahay, oona qofku ama parliamentarian ha ahaado ama guddida foreign relations kala dhiilgaranaysa ha ahaato ama shacbi weyne ha ahaatee, shaqo ku yar iyo ku weyniba uu ka yahay ambassador qadiyadeenna iibinteedii oo aynu meel uga soo wada jeedno, oo qarannimadu ay ka horayso qadiyadda localka ah, oo aan u arko inaan la isku khaldin wixii danta guud ee qadiyadda Somaliland oo laga ilaaliyo qaranjab wixii ah ama dhib inoo geysanaya, oo aynu meel uga soo wada jeedsanno. Taasaan ku dadaalayaa, guddoomiye. Ilaahayna hayla qabto. Ilaahay baa mahadleh, waa hawl adag. Thank you very much.
Wacyigelinta iyo dhaqanka oo maanta aan wasiir ugu magacaabanahay maaha markii koowaad.
Ee aan golahan u hor imaado iyadoo la ii ansixinaya shaqadan. Hawshan waxaan isleeyahay muddo badan baad ku soo jirtay, ama inta dalka joogta ee hawshaa ku soo jirtay kuwa ugu siiniyarsan baad ka mid tahay, aqoon ku filanna waad u leedahay. Xaaladda ay ku sugan tahay waxay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka oo ka kooban qaybaha warbaahinta iyo qaybaha dhaqanka oo dhan. Hore waxaa u jiri jirtay wasaaradda dhaqanka, siday u dhammayd wasaaraddaasi waxaa lagu daray wasaaradda warfaafinta. Marka iminka waxay ka kooban tahay inay dhinacii dhaqanka oo fankii iyo sugaantii iyo wixii oo dhanba ay xukunto wasaaradda hoos yimaadaan, inay hoos yimaadaan wargeyskiyadii dowladda, idaacadaha dowladda ama idaacadda dowladda, TV-ga qaranka, online-ka dowladda ama electronic mediaha, wixii la mid la nooca oo dhan ee lagu isticmaalaa waxay hoos yimaadaan wasaaradda warfaafinta. Maanta waxaynu haysannaa idaacad weyn oo gaadha Afrikada Bari oo dhan iyo Khaliijka, weliba Afrikada dhaxana meele laga dhagaysto, idaacad ku filan inay ugu yaraan dadkeenna oo dhammi wada maqlaan ama inta Af Soomaali ku hadashaaba ay dhegaysato. Idaacadda kasoko waxaynu haysannaa TV spot kasta oo dunida guudkeedaa gaadha, caalamka oo dhan, waddamada ku yaalla waqooyiga America, Australia, Yurub iyo Afrika iyo Eshiya intaba TV laga daawadana waaynu leenahay, welibana kuwa ugu fiican muuqaaladana uu ku jiro. Hawsha maanta aanu doonayna inaanu qabanno waxa weeye laba mid. Wasaaradda waxaanu ku soo kordhinay idaacadda Qur-aanka Kariimka xilligii Ramadaantii. Idaacadda Qur-aanka Kariimka waxaa laga dhagaystaa FM Hargeysa ku kooban iminka. Miisaaniyaddan maanta waxaanu ku daraynaa inta dhaqaaluhu saamaxo inaannu gaadhsiinno magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan dhagaysiga Qur-aanka Kariimka inaannu gaadhsiinno. Waxaannu doonaynaa inaannu taliyada barnaamijyadana istaraatiijiyad cusub u samayno oo aannu dhallinyaradeenna iyo dadka waaweynee dhegaysanayaba aanu barnaamijyada tayadooda ku toosinno, ama waddada aanu qaadsiinayna ay noqoto kuwa ku salaysan dhaqanka ama baridda iyo soo noolaynta dhaqanka, baridda da'da yar dhaqanka iyo soo noolaynta dhaqanka laga tegayo, wadaniyadda iyo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo sharciga iyo aqoon kororsi ay cilmi ka helaan, inaannu meelahaasi ku jihayno. Waxaan doonaynaa saxaafadda madaxa bannaan oo aad taqaaniin inaannu walaalayno iyo saxaafadda dowladda, labadabana sharcigu ka sarreeyo. Waxaynu dal noqonaynaa marka sharcigu sarreeyo. Marka sharcigu sarreeyo ayaynu dal noqonaynaa oo aynu dowlad noqonaynaa. Waxaan noqon doonaa insha Allah wasiirkii ugu horreeyey ee warfaafineed ee fahamsan inaanu xukuumadda qura difaacine, baarlamaanadana difaaco. Oo waxay noqonaysaa idaacadda iyo TV-ga qaranka waxaa le qaranka Somaliland, waxaa le golayaasha dowladda oo dhan, oo golayaasha iyo hay-adaha dowladda u shaqeeya oo dhan meel laga difaaco oo laga fidiyo waxa ay qabteen ee wanaagsan ayay noqon doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii sharafa maanta inaan markii horreysay soo hor fadhiisto baarlamanka Somaliland. Waa sharaf weyn bay ii tahay. Anigu waxaan joogaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo technolojiga. Waxay ahaan jirtay markii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha, iminkana waxaa lagu biiriyey cilmi baadhista iyo technolojiga. Haddaan galo waxa weeye wasaaraddu ka shaqayn xidhiidhka golayaasha, haddii aan ka sheekeeyo, waxaan u xil saaranahay sidaan u wanaajin lahaa, iskugu xidhi lahaa, lobby nagu geli lahaa, sidii baarlamanku dee shaqadeedu aanu shaqo fiican iyo wax u qaban lahayd ugu dhexayd isagiyo madaxtooyada. Warqadaha Soo marayana ama artikaladan aad soo baasgaraysaan ama diidaan ugu xidhiirin lahay. Waxaan halkan u joogaa sidii aan committed ku ahay aan ula shaqayn lahaa baarlamanka, labada gole ula shaqayn lahaa, shaqadoodana waan u xilsaaranahay, aan u saari lahaa muxuu ahaayeen himiyad aad iyo aad u fara badan oon halkii hore kor uga qaadi lahaa. Taasaan halkan u joogaa maanta oo muhiimadda weyne waxa weeyaan baarlamanka isku xidhistiisa iyo kalahayn isku geyntiisa iyo muxuu ahaa sidaan isugu xidhi lahaa qasriga, sidii aan xafiiska uga hormarin lahaa inuu noqdo xafiis si fiican u shaqeeya, ula shaqeeya oon committed ku ahay baarlamanka. Marka tawhiimiyadda ugu weyn een saaraya waxa weeyaan baarlamanka inaan aad iyo aad u shaqeeyo, iyagaana leh muxuu ahaa ahmiyadda weyn. Waxaa lagu soo biiriyey cilmi baarista technologyga oo ku cusub oon dadkii garanayn, qaarkoodna ay yidhaahdaan baa dalabadayna iskuma xidhmaan, maxaa la iskugu xidhay? Xitaa ay yidhaahdaan. Waxaan leeyahay way isku xidhmayaan because waxa weeyi waa cilmi baadhis iyo technology iyo golaha iyagoo xidhiidhin, wixii waa wada xidhiidhin iyo isku geyn. Marka waxa weeyi technologyga iyo cilmi baadhista waan u baahnayn, aad iyo aad baan u baahan nahay. Waxa weeye in de cilmi baadhis lagu sameeyo cid walba oo jaamacadu ka mid yihiin, ministersku ka mid yihiin, wasaaraduhu ay ka mid yihiin, waxyaalo fara badan iyagoo qaybsan iminka oo ku kala jirjira dhul muxuu ahaa dee nin walba meel la galay in yar. Marka waxayna mudaynaan doonaynaa oon ka dhigna mid. ICT-ga qudhiis aad baan ugu baahan nahay oo waxa weeyaan dee haddii ICT aanu jirin muxuu ahaa iyo cilmi baadhis ama research, mushkiladdu dowladdu wax weyn baa ka dhiman. Waxyaalahaana waxa weeyaan waa waxyaalihii hore loogu mari lahaa ama ka dhiman lahaa ama dee loo wadi lahaa weeyaan mogta. Marka inkastoo ay nagu cusub tahay labadani subject, waxa weeyaan laba aan insha Allah ka bixin doonto midhahooga aan arki doono marka muddo yar dabadeed. Iminka dee waxa weeyaan xumaal dadba looma hayo oo waa sabti cusub. Markaa waxay sanadka cusub ayay iyagu bilaabi doonaan oo dee midhaheegu soo bixi doonaa. Iminka waxaan wadnaa dee si barjad iyo loogu samayn lahaa, muxuu ahaa, shaqaale loogu samayn lahaa. Muhiimkiisa maanta waxa weeyaan inaan shaqada weynan meesha ka haynaa iminka waatan garabkiina xafiisku dee xidhiidh aad iyo aad u dheer waan leenahay, waan is wada aragnay muxuu ahaa baarlamanka. Muhiimka ugu weyn waxa weeyaan sidaan ugu hore ugu marin lahayn xidhiidhka golayaasha iyo madaxtooyada iyo annagaba wasaaraddaba, sidaan ugu dadaalina waa intaa. Ilahayna waxaan ka barinaa inuu ka garab qabto oo lagu gargaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishii toddobaad kowdeedii isla sanadkan aynu ku jirno ayaa runtii madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilkan wasaaradda ii magacaabay. Sida laga akhriyayey golaha hortiisa, hawshaasi oo anna aan aqbalay. Runtii wasaaradda boostiya isgaadhsiintu markii aan joogay muddo yar, runtii waxaan ogaaday wasaarad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan dalkeennana ujeeddooyinkii loo aasaasay wasaaradda markaad eegto, wasaarad aad u micno badan, wasaarad aad wax uga tari lahaa karta sidii waxyaabahii badnaa iminka wasiirka arrimaha dibaddu ka hadlayey aad uga caawin karta, wax wasaarad arrimaha gudaha aad wax uga caawin karta, wasaarad dhaqaalaha dalkeenna aad wax badan ka tari karta. Hase ahaatee ilaa iminka waxaad moodaa runtii in aan sidii loogu talagalay ujeeddooyinkii aynu u aasaasnay wasaaraddan loo sameeyey inta badan aanay sideedii hirgelin. Macnaheedu ma aha raggii iga horreeyey baa ka shaqayn waaye, maaha, laakiin duruufo kollay jiray sideedii uma hirgelin. Waxaan rajaynayaa haddaba aanu qof ahaan Ilaahay yacni kamana aqoon badin raggaa hore iyo dadkaa hore, kamana karti badin, kamana wadanisanin gebigood, laakiin wuxuun baan isleeyahay intii ay soo qabteen marka aad halkaa ka sii waddo waxaa la gaari karaa ee wasaaraddu gaari kartaa ujeeddadii loogu talagalay iyo sababtii loo sameeyey. Wasaaraddu waxay la shaqaysaa guud ahaan isgaarsiinta. Isgaarsiinta dalkeenna waxaa gacanta ku haya oo maamulo shirkado madax bannaan oo private. Shirkadahaasi runtii waa shirkado aad u hana qaaday, dhaqaal ahaan aad u hana qaaday, aqoontii iyo dhaqaalihiiba isu geeyey oo aad iyo aad u hana qaaday. Aad baan uga hoosaynaa annagii la rabay inaannu Ilaalino oo kantaroolno oo nidaamkooda iyo waxooda kala hagno ayay aad nooga fogaadeen runtii. Marka maaha macnaheedu way inagu xun yihiin oo dalkiiyo dadku xun yihiin. Aad bay waddankeenna wax ugu qabteen, dhaqaalaha ay ka sameeyeen iyo aqoonta iyo nidaamka ay noo hageen ee tiknolojiyadii iyo casriga ay maanta u hageen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaba wasaarad ahaan waxaan ku talagalay iminka barnaamijka ay qorshaysan aan doonayo inaan ka fuliyo arrimaha. Waxaa kow ka ah wasaaradda inaan sanadkan inta ka hadhay in aan u dhisno meel ay ku shaqayso oo u eg amba ku dhow shirkadaha aanu doonayno inaanu la shaqayno aan maamulno isgaarsiinta noocaasiya. Isla sanadkan inta ka hadhay, insha Allah baan rajaynaya hawshaasi noo hergasho. Haddii ay dhammaato sanadkaasi, waxaanu doonaynaa oo qorshaha noogu jira gurigaa aanu dhisnay in aanu dhigno qalabkii aanu ku ilaalin lahayn hawada dalkeenna ee isgaadhsiintan ay isticmaalaan, oo aanu doonayno in aanu iyadoo xeerkeedii golahan inoo baasgariyo inoo taallo, xeerkii isgaadhsiinta oo ay noo yaallo, inaannu xeerka annagoo isticmaalayna in aanu fulinno oo aanu ku shaqayno ayaannu insha Allah rajaynayna oo qalabkaana helno. Marka aanu intaa isla helno, waxaannu rajaynaynaa in aanu dhaqaalaha dalka ka kordhinno oo si wanaagsan aanu u maamuli karno, cashuur wanaagsanna aanu ka heli karno walaalaheenna isgaarsiinta. Waxaanu noo qorshaysan, hadduu Ilaahay idhaahdo, in aanu samayno boostii iyo isgaarsiintii gudaha iyo dabadaba. Taasina waxaanu is leenahay haddii aanu tigidh Somaliland ay leedahay oo boosta waraaqdeenna aynu ku dhejinno oo ay ka hormarto wasiirkeenna arrimaha dabaddu intaanu caalamka kalaba gaadhin, waraaqadii oo boosteenna ku dhegantahay, haddii ay gaadhno United Nations iyo ururada dee caalamka iyo wadannada aynu ka doonayno ictiraafka, in ay horumar weynna halkaa inooga iman doonto, dhaqaalo badanna runtii in uu ka soo kordhi doono. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka baryayaa, yacni burjiba ha iska noqoto ama biti dee waxaan doonaa ku magacaabinay, in aan noqdo wasiirkii hirgeliya boostii iyo isgaadhsiintii, taasina ay naga caawiso arrimaheenna dabadda iyo ammaanka dalkeennaba ay naga caawin doonto. Waxaan rajaynayaa inaan isku xidhka shirkadahan maanta wada shaqaynaya dalkeenna ka jira, innaga iyo iyaga oo iswaafaqsan oo aan isku afgarasho la'aan ay ka jirin, in aynu wada isku xidhkaana samayn karno. Waxaan rajaynayaa inaan samayno fure inoo gaara in aynu samayn karno. Waa inaynu samayn karnaa dabcan, laakiin insha Allah inaan noqon doono ninkii sameeya ee wasiirkii sameeya fure inoo gaara oo dalkeennu gooni u leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan oo sharcigu qeexayo ula shaqayn doono golaha wakiilada, gaar ahaan komitiga dhaqaalaha ee wasaaradda soo hoos tagto, xeerasha dalkana aanu ixtiraami doonno. Waan idin ducaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa magacayga la yidhaha Axmed Cabdi Kaayin, wasiirka dibudejinta. Wasaaraddan la ii magacaabay waa wasaarad aad u ballaaran. Wasaaraddu waxay leedahay laamo fara badan, laamahaasu ka kooban samafalka oo aniga wasaaradda hoos yimaada, hay'adda WFP da ilaalisa oo wasaaradda hoos timaada, qaxootiyada soo celintooda, barakaca, dejinta qaxootiyada iyo maxaanku dhahdaa qolada la yidhaahdo tahriibayaasha oo iyaguna xafiis gaara wasaaradda hoos timaada. Intaasoo dhanina waxay hoos timaadaa wasaaradda. Haddaba wasaaradda waxqabadkeeda wixii hore hadda wasaaradda laga soo qabtay, wasiiraha ka soo qabtay, aniguna inaan halkii ka sii bilaabo ayaan rabnaa. Maanta waxaa noo taagan inaannu wadda u dhisno dadka barakaca, inaan guryo looga dhiso hay'adaha oo loo weydiiyo, iyaguna ay oggolaadaan. Marka Burco waxaanu ka dhisaynaa 200 oo guri, Laascaanood 200 oo guri, Boorama 150, halkana 800 oo guri. Intaa markii sanadkan dhammaystirno, waxaa haddana noo yaalla guryo fara badan oo caawimooyin oo noo yimid oo hay'adaha weydiisanay inay dadka barakaca u dhisaan. Xafiiska labaad, dadka qaxootiga inaan dib u soo celinno oo ayagana aan dejinno dhulkooda ay ka qaxeen. Taasina waa barnaamijyada wasaaradda. Waxaa kale oo aan tahriibayaasha oo iyaguna xafiis u furan yahay. Tahriibayaashu kuwa ma aha keliya hata waddankeenna ka baxa, Ee waa kuwa waddannada kale ka soo tahriiba ee ama dhulkeenna yimaada ayaan la soconnaa, halkay degaan, halkay fadhiyaan, taariikh, meelahay joogaan, meeshay ku nool yihiin, waxaasoo dhanna liiskooga iyo magacaantooda iyo waxaasoo dhanna iyagana xafiis baa noogu furan oo ilaalina. Haddaba waxqabadka iyagu wuxuu sii ahaanayaa qaxootinimada inaan soo dejinno, tahriibayaasha inaan iyagana ilaalinno. Oo tahriibayaasha waxaa jira kuwo fara badan oo dadka tahriibiya, kuwaas oo aan la soconno oon u gudbinno xafiisyada dowladda si tallaabo looga qaado. Barakaca iyagana, barakacayaasha waxaanu dejinnaa inaan dee guryaha u dhisno, inaan dowladda hoose u weydiinno guryo meelo ay degaan, dabeete hay-adahana aan weydiinno. 800 oo guri oo dambaa iminka noo soo socda. Sideeddaa buli hay-adda waxayna siinaysaa, waxay tidhi haddii kuwaa iminka Hargeysa laga dhisayo haddii loo helo 24kii baloog ee degi lahaayeen, waxaanu keenaynaa 800 oo kaleoo guri. Dowladda hoose aanu weydiisanay, dowladda hoose waxay na siisay intiiba oo bariga iyo galbeedka baan ka kala dhigayno, ee xaggaa iyo xaggaa aanu kala dejin doono. Marka waxaa weeye shaqadaydu horta waa intaas. Wasaaraddanna waxaan doonaynaa sii hormarino, hay-adahoo dhanna waa nagu xidhan yihiin, Ingiriiska, Jabaanka, China, meel hay-ado fara dowlado badan baa maaragta xidhiir nala leh oo noo yimaada oo aan la samaysana xidhiir. Waxaa jirta dadka lasoo tahriibi, dadka dibadda laga keenayo, dib loo soo celinayo, kuwaasoo naloogu yimid oo maxaan ku dhahaa Ingiriisku noogu yimid, dowlado badan noogu yimaadeen. Waa ka diidnay inaad dadka la soo cesho. Waxaanu nidhi ninka keli hata ee isagu oggolaada inuu dalkiisii ku noqdo oo kaasina la caddeeyo, caddaymo badan laga soo helo mooye, cid la soo celin karaa ma jirto. Intaasaan ku soo koobaya aniga shaqadayda. Golaha wakiilada waan la shaqaynayaa. Waxaan ahaan jiray xildhibaan, halkan hadda jeer wax ka weydiiyo dadka. Dee maantana waan u diyaarahay in wax lay weydiiyo, in su'aalaha lay weydiiyo. Saacadaha ay la ballamaanna waa ilaalinayaa, wakhtiga ay yidhahdaan kaalayna waa imanaya, dastuurkana waa ilaalinayaa, xeerarkana waan ilaalinayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaynu gudagelaynaa ansixintii. Waxaa ugu horeeya Mudane Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Mudanayaasha ogol in loo ansixiyo Mudane Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. 50 mudana oggolaaday in loo ansixiyo Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Cidimay diidin, guddoomiyii muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Maxamed Biixi. Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta. Mudanayaasha ogol in loo ansixiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta gacanta ha taagan. Mudanayaasha diiday wasiirka warfaafinta in loo ansixiyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Daahir gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir 45 mudana ogolaaday, laba mudane way diideen, saddex mudane way ka aamuseen, guddoomiyihii muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Mudane Maxamed Cabdilaahi Daahir Cukuse. Mudane Maxamed Aadan Axmed Warsame, wasiirka xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda. Mudanayaasha ogol in wasiir loo ansixiyo gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday wasiirka warfaafinta in loo ansixiyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Daahir gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. Mudane 45 mudana ogolaaday, laba mudane way diideen, saddex mudane way ka aamuseen, guddoomiyihii muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay mudane Maxamed Cabdilaahi Daahir Cukuse. Mudane Maxamed Aadan Axmed Warsame, wasiirka xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda. Mudanayaasha ogol in wasiir loo ansixiyo gacantaa taagay. Mudanayaasha diiday gacantaa taageen. Mudanayaasha aamusay gacantaa taageen. Mudane Aadan Maxamed Warsame waxaa ogolaaday 48, hal mudanaa diiday, hal mudane u aamusay, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay mudane Aadan Maxamed Axmed Warsame. Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta. Mudanayaasha ogol in loo ansixiyo wasiirka gacantaa taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taagaan. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 49 mudana ogolaaday, hal mudane wuu diiday, cid aamustay ma jirto, guddoomiyii muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Maxamed Jaamac Abgaal. Mudane Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka wasaaradda dibudejinta. Wixii ogol gacanta ha taagaan. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 48 mudanaa ogolaaday, hal mudane wuu diiday, hal mudane wuu ka aamusay, guddoomiyii muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Axmed Cabdi Kaahin. Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 48 mudana ogolaaday, cidimay diidin, laba mudana aamusay, guddoomiyii muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Maxamed Muuse Abees. Mudane Bashiir Cabdi Xariir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 47 mudana ogolaaday, hal mudane wuu diiday, laba mudane way aamuseen, guddoomiye muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Bashiir Cabdi Xariir. Mudane Xasan Daahir Dhimbil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. 47 mudana ogolaaday, hal mudane wuu diiday, laba mudane way ka aamuseen, guddoomiyihii muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Xasan Daahir Dhembel. Mudane Cabdi Daahir Camuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagaan. Mudane Cabdi Daahir Camuud 46 baa ogolaaday, saddex mudanaa diiday, hal mudana aamusay, guddoomiyii muu codaynin. Cabdi Daahir Camuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhiggu, sidaasuu ku ansaxay.
Intaana waxaanu ku soo gebagabaynaynaa fadhigii dastuuriga ahaa ee golaha wakiilada oo lagu ansixiyey qaar ka mid a wasiirada uu madaxweynaha Somaliland xilka wasaaradaha qaranka qaar ka mid ah uu u magacaabay. Intay barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhinaciisa warqaadidda Cabdilaahi Cali Suudi, Siciid Jirdahaybe, habaynta iyo iskudabaridka barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxamed ah, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil ah iyo Cabdicasiis Maydhax oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daa'inkaa mudan marka xiga duqaytida salaadinta duhurkiyo kashaalka.
Daa'inkaa